لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood joogtiin waa idin salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaaday qiso yar inaan idinkula mushaarakeeyo oo cibrad badan oon jeclahay kulligeenba inaa idal dhegaysateen. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa qisadaas inuu nagu anfaco kulligeenba, aniga inta i daawanayso iyo inta khayrka faafinayso. Walaalayaal, waxaa jiri jiray wiil yaroo la dhaho Jaad baa loo bixiyey. Markii dambuu Jaad yidhahday, Jaad, Jaad Alqur'aaniy, Jaad Alxaq Alqur'aan, Jaad Alqur'aaniy ayaa la dhihi jiray. Wiilkaas wiil yar buu ahaa, 7 sanuu jiray. Dukaan buu wax ka gadan jiray waddanka Faransiiska. Wiilkii yaraa dukaankuu maalin walba geli jiray, alaab buu ka qaadan jiray, uu ka gadan jiray. Markuu alaabta gato, nanac yar buu xadi jiray. Nanacii markuu xado, gurigiisuu tegi jiray. Maalin walba saasuu samayn jiray. Laakiin ninka dukaanka iska leh wuu ogaa, nin Muslim oo Turki u ahaa. Ninka Muslimka oo Turkiga ah wiilka yar wuu arki jiray. Allahu akbar. Maalin walba wuxuu xadaya. Maalin maalimaha ka mida ayaa wiilkii yaraa wuxuu iloobay inuu alaabtii uu xadi jiray qaato, nanacii uu ku darsan jiray markii hooyadiis wax u soo dirsato uu iloobay. Markaasaa odaygii sheekhii Turkiga ahaa, xaajigii, ayaa u yeero. "Kaalay," buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Maanta waxaad ilowday wixii aad qaadan jirtay." Oo wuxuu yidhi, "Adeer, maad ogeyd inaan wax kaa xadi jiray maalin walba oon kaa qaadan jiray?" "Haa," buu yidhi, "waan ogaa, laakiin waa iska kaadayn jiray." "Haye adeer, hadda maxaa igu samaynaysaa?" buu yidhi. "Ma boliiskaad wacaysaa? Ma hooyaday baa ii sheegaysaa? Maxaad adeerow hadda igu samaynaysaa?" buu yidhi. "Waxba kuguma samaynayo," yidhi, "laakiin waa ballan inaan iga qaado in aadan maalin dambe aadan cidna wax ka xadin, ama aniga ama qof kale, anna qofna uma sheegaayo." "Waa yahay," buu yidhi adeer. Maalimihii baa baxay. Wiilkii yaraa aabbi odaygii meesha joogay oo dukaanka iska lahaa buu qalbigiisii ku tacalluqmay. Wuu iska jeclaaday odayga naxariista badan oo Islaamka mathilaayo oo akhlaaqda mathilaayo, iska jeclaaday. Wiilkii wuu weynaaday. 14 sano camal markuu gaaray, adeerkii dukaanka iska lahaa buu u imaan jiray. Adeer, wuxuu yidhaahday, problemkaasa ahaaye, seen u xalliyaa? Adeerkii marka Qur'aankii, kitaabkii Ilaahay buu furi jiray, wuu ka fiirin jiray mushkiladiisii ama problemka wiilka ku dhacay, kitaabkaasuu ka heli jiray. Maalin walba wiilkii mushkilad baa ku dhici jirta, kitaabka Ilahay, kitaabka Qur'aanka ayuu ka heli jiray problemkiisa xalkiisa. Ilahay waatuu leeyahay, walaalahay, Qur'aan ku leeyahay: "Maa faratnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabka Ilahay wax walba waa ku jiraan. Allahu akbar. Wiilkii yaraa sidii bay maalimihii u socotay. Odaygii dukaanka iska lahaa waa jiraday, isbitaalkuu tegey. Marka wiilkii baa loo sheegay odayga inuu jiraday, wuu ka daba tegey. Calaa ayati xaal, odaygii markuu sii dhimanayay wuu dardaarmay. Kitaab ayuu mataqaanaa hadiyad ah ayuu maarataqa wiilkii ugu riday, sanduuq yar wuu siiyey. Odaygii markuu geeriyooday, haa, waxaa la yidhi odaygii wuu dhintay, marka kitaabkan ayuu kaaga tegey. Ma yaqaano wiilka kitaabka, af Carabina ma yaqaano. Wiilkii maalintii dambe mushkilad, problem baa ku dhacay. Odaygii uu tegi jiray waa dhintay, muxuu sameeyaa? Allahu akbar. Wiilkii yaraa wuxuu yidhaahday, "Bal adeerkii wuxuu iga tegay aan fiiriyo." Wuu soo qaaday kitaabkii, wuu fiiriyey, ma akhrin karo oo af Carabi. Wiil yaroo saaxiibkiis ah oo iskuulka isla dhigtaan oo Tuunisi ah ayuu wuxuu ku yidhi, "Ma taqaanaa kitaabkan wuxuu yahay?" Ma kitaabkan, wuxuu yidhi, waa kitaabkeennii Qur'aanka ahaa, kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey waaye, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii wuxuu yidhaahday, "Kitaabkan adeerkii dhintay ayaa maalin walba problem markuu igu dhaco wuu akhrin jiray, wuxuu iga soo saari jiray xal, mushkiladayda uga soo saari jiray." Wiilkii yaraa kitaabkiibuu ku tacalluqay, waa loo fasiray. Wiilkii yaraa Islaamkuu soo galay, diinta Nebi Moxamed ayuu soo galay, masaajidkuu tegey. "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah," ayuu yidhi. Muxuu ku soo islaamay? Wuxuu ku soo islaamay akhlaaqdii ninkaas wanaagsanayd, akhlaaqdii ninkaa wanaagsanayd oo kitaabka Ilaahay ku xiray ayuu ku soo islaamay. Walaalayaal, kam min annaas baa maanta u baahan inuu Ilaahay subxaana wa tacala mataqaanaa akhlaaqdooda diinta lagu soo galo oo akhlaaqdooda ay dadka ku ta'fiiriyaan. Wiilkii wuu weynaaday, diinta Ilaahay buu bartay. Wiilkii waxaa la sheegay inuu ku soo islaamay gacantiisa wiilkaas yar ilaa 5000 oo qof dadka badan ayaa gacantiisa diinta Islaamka markuu bartay uu ku faafiyey. Ajirkayuu u socdaa? Odaygii kitaabka siiye oo geeriyooday ayaa qabrigiisa maanta 5000 qof, wixii sujuudo, wixii soo xajiyo, intii cumraysatay, intii sanadkan soontay, intaba ay ugu tegayaan ajirkiisa maalinta yowma alqiyaama. Uu yaabaya, uu leeyahay, "Waxaanu ajir xaggeen ka keenay?" Ilan waa wiilkii yaraa uu ka cafiyey, uu shukulaatadu xadi jiray ka cafiyey, akhlaaqdii Islaamka baray, kitaabka Ilaahay inuu mushkiladeenna xalliga uu ku jiro uu baray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa ajirkiisii helayaa maalinta yowma alqiyaama. Walaalayaal, wiilkii yaraa saasuu u weynaaday.
Wiilkii yaraa waa weynaaday, nin weyn buu noqday, Switzerland buu tegey. Waxaa weeye meeshaasuu ku jiraday, xagguu mataqaanaa ku geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaanaa nin baa hadda ka hor sheekh ah ayaa mu'tamar yimaaday. Markaasuu waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf. Sheekhii markuu yimaaday ayaa waxaa la yidhi, yaa sheekh hebel yaqaano Alqur'aani? Marka Jaadullahi Jaadu la baxay, Jaad Alqur'aaniyi buu la baxay wiilkii. Oday baa Afriki ah, Afrikaan ah ayaa soo booday. Ila ninka markuu islaamay wuxuu tegay Afrika uu tegay, diinta xataa dacwada dadka sii gaarsiiyey. Ninkii Sheekha Yuusuf ahaa wuxuu ku yidhi odaygii, mataqaan Jaad Alxaq, Jaad Alqur'aani Faransiiska ah ma taqaanaa buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi, oo adiga ma taqaanaa? Sheekhii buu gacanta ka dhunkaday. Wuxuu yidhi, aniga ma aqaani, laakiin aniga ninka isoo islaamiyey ayaa Jaad Alxaqi, Jaad Alqur'aani gacantiisa kusoo islaamay. Sidaasaan mataqaanaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay u weyn tahay. Walaalayaal, akhlaaqdeenna aan wanaajino oon dadka aan yani muslimiinta ahayn akhlaaqda fiican oo diinta Ilahayna amraayo aan barno. Lacala Allaha Ilahay inuu dad badan kusoo hadeeyo ayaa laga yaabaa. Aan dadaalno, aan diinta Ilahay subxaana wa tacaala faafino, oon Ilahay subxaana wa tacaala akhlaaqdaas wanaagsan aan dadka ugu yeerno, oo kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala aan jeclaano, oon mataqaana raxmad meel walba oo wamaa arsalnaaka يعني إلا رحمة للعالمين، رحمة إلهي سبحانه وتعالى أمد أصدر أن نقلنا. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله.